Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu waaweyn caawa ayaadna ku maqli doontaan. Shirka jaraa'id macallimiinta ay qabteen ayaana si guud u eegi doonaa. Dhanka sheekooyinka xanta suuqana waynu fiiri doonaa iyo hadalhaynta sportska waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Waxaynu ku hormari doonaa shirka jaraa'id macallimiinta ay qabteen. Erik ten Hag ayaana ku hormari doonaa, asigoo ka hadlay xaaladda ciyaartooydiisa ay qabaan kulanka derby matchka ee la ciyaarayeen Manchester City toddobaadkani ayaa ilgaar lagu hayaa. Wuxuuna leeyahay dhanka dhaawacyada markii aynu eegno, Aaron Wan-Bissaka maanta Jimcaha tababar ayuu qaatay ayuuna leeyahay. Kulankaasi waa laga yaabaa inuu ciyaar, laakiin Casemiro inkastoo uu saacadaha ugu dambeeya la qiimeyn doona, haddana 100% ninkani diyaar uma ahan ayuuna leeyahay. Laakiin waxay ka walacsan yihiin Garnacho in laga ganaaxi karo, maxaa yeelay ninkani toddobaadkani goolhaye Andre Onana asigoo aad u ammaanayo ayuuna ninkani waxyaabaha fuquuqa dadka madowga ah uu bartiisa kusoo qoray. Laakiin taasi ulajeedadiisa ma ahayn ninkan in uu caayo sidii hore uu u yiri Andre Onana. Laakiin Ten Hag wuxuu leeyahay waxaan la hadlaynaa FA-ga, waana u xaqiijin karnaa, waxaan rabnaa in meesha aan ka saarno wax walbo ayuuna leeyahay, si xidigaana ugu soo muuqdo kulanka Manchester United. Sidoo kale Ten Hag ayuu wuxuu ka hadlay Andre Onana, waxaana naftiisa ka filnaynaa wax badan. Ninkani kalsooni ayaa siina, wax walba waa siinay Onanana, waxaana ka rajayn doonaa in wax weyn oo kooxda ka sameyn doona ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Sidoo kaleeto kulanka derbiga ayuuna ka hadlay. Waxaan u malaynayaa in ay tahay ciyaar aad u weyn, sababtoo ah waa Manchester, waa laba Manchester, micnaha gudaha ayaana lagu ciyaarayaa, laakiin sidoo kale waxay ku saabsan tahay kubadda cagta adduunka oo idil in ay indhaha ay ku hayaan ciyaartaani oo ciyaartaani dhici doonto ayuuna leeyahay toddobaadkani. Waxaan haysanaa waddo oo aan ku socno wax walba, waxaan aragnaa waxyaabo wanaagsan iyo sidoo kale waxyaabo aad u xun ayuuna leeyahay. Kolley waan dadaali doonaa. Ten Hag wuxuu kaloo ka hadlay gooldhalin la'aanta Manchester United ee ka jirta, isagoo sheegay in kooxda ay u baahan tahay in ay xoojiso wax walbo si ay kooxda meel wanaagsan ee u tagto ama boos wanaagsan ay u tagto, dhanka goolashana ee kooxda Manchester United ee sare u qaadi doonta ayuuna leeyahay Ten Hag. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Marcus Rashford. Rashford iyo Amina wuu soo laaban doonaa ayuuna leeyahay gooldhalintii ninkani uu lahaan jiray, maxaa yeelay ninkani sanadkani aad bay ugu jajaban tahay markii loo eego, laakiin Ten Hag aad buu ugu aaminsan yahay Rashford in uu kusoo laaban doono dhanka gooldhalineed xidigani. Sidoo kaleeto wuxuuna aad ugu hadlay Manchester City inay hadda ay ka sareyso Man United keliya 6 dhibcood. Marka waa soo laabani, waxaan diyaar u nahnay in aan dagaalamno ayuuna leeyahay. Kulanka Manchester Derby ee wada ciyaar doonaan kooxda kubadda cagta City shirkiis jiraan intaas ayaan ugu muhiimsanaa macalin Erik ten Hag. Sidoo kale macalin Pep Guardiola dhigiisa asigana la kulmaya ninka lagu magacaabo Erik ten Hag ayaa asigana waxyaabo muhiimsan oo ka kooban ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay xil ciyaareedka markii loo eego Manchester United ilaa iyo hadda kooxdani wax walba ama ha xumaato, maadaama kooxda Manchester United bilowgii xil ciyaareedkan aad ay u liidatay, laakiin waqtiyadan kale ee soo korsoonaysa. Wuxuu leeyahay waan ogahay tayada ay leeyihiin Manchester, shaki iguma jiro ayuuna leeyahay. Taasi Manchester kulan markii weyn ee ciyaarayso waa Manchester ayuuna leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xifaaltanka ee labadani kooxood ee ka dhexeeyaan. Waa caadi, waa xifaaltan fiican, waana ixtiraamayna ayuuna leeyahay. Laba Manchester oo aad oo xifaaltan badan ayuuna leeyahay macalin Pep Guardiola. Sidoo kaleeta wuxuuna leeyahay waa kuwe, micnaha waxaa la weydiiyey Pep Guardiola waa kuwe kuwa kula tartami karo horyaalka sanadani ayaana weydiiyey macalin Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay hadda waa xili hore, micnaha waxaa la joogaa waqti hore, Premier League hadda cid looma saadaalin karo ayuuna leeyahay, laakiin waxaan filayaa in kooxaha idil ee halkani jooga, micnaha tartanka in ay qeyb ay naga wadi yihiin ayuuna leeyahay, micnaha lagu tartami karaan horyaalka Premier League. Marka Pep Guardiola waxyaabo fara badan ayuuna ka hadlay, xitaa Grealish ayuuna kasii hadlayo xaaladiisa oo ninkan in lagu soo bilaabi doono kulankaasi in kaleeto waqtiyada dambe ogaan doona, maadaama ninkii Doku uu ka horeeya positionkiisa. Marka Guardiola inta ugu muhiimsaneed keliya ayaana kasoo qaadanayna. Dhan kale macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Mauricio Pochettino ayaa isna shirkiis jaraa'id waxyaabo fara badan ka hadlay. Nkunku dhaawaciisa wuxuu leeyahay si fiican buu hadda u shaqeynayay, runtii wuu dhow yahay.
Wuu soo kabanayaa, tababar fudud ayuuna qaadanayaa. Runtii waa ciyaaraha noogu muhiimsan mashruuceena, ayuuna leeyahay. Laga yaabee in heerka caalami ninkani uu mardhow soo laaban doono, ayuuna. Waxaan rajayn doonaa inuu kasoo kabsado dhaabaca, waynu arki doonaa, ayuuna leeyahay. Wuxuuna diyaar u yahay ama inuu wuxuuna naga caawin doonaa in aan golal badan dhalino haddii uu soo laabto, ayuuna leeyahay Mauricio Pochettino. Sidoo kaleeto wuxuu warbixin ka dhiibay xaaladda Armando Broja dhaawaciisa. Wuxuu leeyahay Armando Broja ninkani ciyaartani berito ciyaarayeen kooxda Chelsea diyaar uma ahan, ayuuna micnaha Broja uu ma ciyaari doono, ayuuna leeyahay. Reece James weli ninkani ma ku soo bilaaban kara ciyaartani, weli keedka ayuu fadhi karaa, ayuuna leeyahay. Laakiin waxaa wax laga weydiiyey dhanka rigoorada Cole Palmer toddobaadkii hore ee isku dadaaleen, wayna ogeen koli rigoorada oo ciyaaryahanka haysto. Waxaa jira dhowr ciyaartooy oo rigooro qaadan karaan, waxayna ku saabsan tahay keliya inta ciyaartaasi lagu jiro way isiin karaan ciyaartooyda. Laakiin wuxuu leeyahay, sida aniga aan qabo, haddii uu rigoor tuura ciyaartayda ama qofka aan ku faraxsan u dhiibi karo waa Nicolas Jackson iyo Raheem Sterling. Laakiin ciyaartooyda haddii iyaga isiin karaan waa caadi, maadaama Cole Palmer labadii kulan ugu dambeysay penalty Chelsea uu qaatay. Sidoo kaleeto waxaa wax laga weydiiyey January in uu dhaqdhaqaaq sameyn doono ama suuqa liibsiga. Diyaar baan u nahay in aan waxyaabo fara badan aan suuqa liibsiga aan ka sameyno, ayuuna leeyahay. Waxaan la shaqeyn doonaa agaasimaha ciyaaraha, diyaar ayaan u nahan, wax walbo waxaan heli doonaa, ayuuna leeyahay, si aan u aragno kooxdeena inay u baahan tahay in ciyaartooy kale lagu soo kordhiyo oo dhanka weerarka ah xagaaga dambe ama bishii January, ayuuna leeyahay macallin Mauricio Pochettino oo shirkiis jiraad inta uu muhiimsan keliya eena ka soo qaadanaynay. Dhanka kale, macallin Klopp ayaa isigana shirkiis jaraa'id wax badan kaga hadlay, laakiin waxyaaba ugu muhiimsan ayaan ka hadli karnaa. Wuxuu leeyahay horta wuxuu ka hadlay Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ayaa wax laga weydiiyey rikoorkii Thierry uu ka jebiyey ama uu ka sarmaray. Koley horta ani Klopp wuxuu leeyahay maan ogeen rikoorkaasi in Maxamed Saalax uu sameeyey, laakiin run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay isaga. Koley ninkani Maxamed Saalax waxaa laga yaabaa in wax badan uu jebin karo, ayuuna leeyahay. Taasi sababtoo ah sidoo kale ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta Liverpool hadda qaab ciyaareedka uu ciyaarayo waxaad maba ahan nin oo 30 soddomeeye ku jiro, wuxuu u egyahay nin 19 jir ilaa 20 jir qaabka uu u ciyaarayo Maxamed Saalax. Marka ninkani markii garoonka lagu jiro iyo markii banaanka qaab ciyaareedka si kasta uu yahay, dabeecadiisa aad bay u wanaagsan tahay, ayuuna leeyahay Klopp oo aad u amaanay Maxamed Saalax. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Darwin Núñez, ninkani gooshii furneed uu khasaaray habeenkii xalaha. Tababara Klopp wuxuu leeyahay aad buu u amaanay ninka lagu magacaabo Darwin Núñez qaab ciyaareedkii uu habeenkii xalay soo bandhigay, 5 gool iyo 1 ay ka badiyeen Tolo Europa League, inkastoo ninkani khasaariyay. Wuxuu leeyahay waxba igama gelin ninkani waxyaaba uu khasaariyay ama birta ku dhufto ama wax walba ha noqdo, laakiin waan ku faraxsanaa ciyaaryahankani awoodiisa iyo tayadiisa, ayuuna leeyahay Klopp oo asina shirkii jaraa'id inta ugu muhiimsan keliya eena ka soo qaadanayni. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Arteta ayaa asigana ka hadlay xaaladda Arsenal ee hadda ku jirto. Wuxuu ka hadlay Gabriel Jesus iyo Thomas Partey in labadaba dhaawac ay ku maqnaan. Jesus ayaana baaritaan lagu sameeyey, waxayna muujinaysaa ninkan dhaawac muruqa ah in kooxda kubadda cagta ee Arsenal laga yaabo in ay ku wey doonto dhowr toddobaad. Sidoo kale Thomas Parteyna waa la mid, ayuuna leeyahay, laakiin booska dhanka weerarka laga yaabo in Havertz uu u buuxin karo dhanka afka hore, inkastoo Nketiah uu joogo, laakiin kooxda Arsenal dhaawacyadaasi ayaana hareeyeen. Sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay waxyaabo kaleeto. Wuxuu leeyahay dhanka kaleeto ciyaartooyda daqiiqadaha badan ciyaari kara, macnaha ciyaartooy oo dhaawacyo ayuuna haystaa. Markii loo eego ciyaartooy dhaawacyo qabaan ayuuna in badan ciyaarsiyaa, sida Bukayo Saka, Martinelli oo kaleeto. Waxay ciyaaryahanada daqiiqada badan ee ciyaaraan, taasi ayaana natiijada ka dhalan karta in xaalad ay ku xumaatay ciyaartooyda. Tababaraha Arsenal Arteta ayaana ka fogaaday dhaawacyada badan kooxdiisa haysto in xidigaha dhibaato ay ku noqon karto. Marka waa nasinaya, ayuuna le ciyaartooyda dhaawacyada xiliyadan ay ku dheelida maalmihii ugu dambeeyay ku dheelaan sida Bukayo Saka. Wuxuu kale aad u ammaanay ninka lagu magacaabo Declan Rice. Ninkani wuxuu leeyahay sidiisaba waa ciyaaryahan u diyaarsan kulamada Derby matchka inuu si weyn ugu dhex muuqdo ama waxqabadkiisa la arka, sida Manchester United oo gool ka dhaliyay, haddana Chelsea toddobaadkan gool ayuu ka dhaliyay. Marka aad ayuu u ammaanay Declan Rice in ciyaaryahankani waxqabadkiisa kulamada waaweyn oo aad ninkan ugu dhex muuqdo. Arteta ayaan ammaantaas ugu quweeyey. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi ayaa ka hadlay arrimaha Clasico, wuxuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Xavi, asigoo shirkiis jaraa'id kaga hadlay kulanka El Clasico ee la ciyaaraysa kooxda Real Madrid: "Dhaawacyo fara badan ayaa jiro markii loo eego, laakiin waxaa dib ugu soo laaban kara ama ka soo muuqan karo Pedri, Kounde, Robert Lewandowski, Frenkie de Jong iyo Raphinha ayaa dhammaantooda diyaar u noqon kara kulanka Clasico ee wada ciyaari doonaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in João Cancelo oo laga yaabo in booska dambeedka midig laga bedelo ninka Ronald Araujo oo in la ciyaarsiiyey ayaana laga yaabaa, si halkaasi Vinicius Junior iyo ninka lagu magacaabo Araujo ay mar kale ku wada dagaalamaan. Marka Xavi hadalkiisa ama shirkiisa jaraa'id muhiimadda wuxuu saaraya ciyaartooyda kusoo laaban karaan, laakiin Robert Lewandowski si joogto ah ama si buuxda ayuuna laga yaabaa inuu ugu soo bilowdo kulankaasi uu ciyaara, sida Football Spain ay soo qorayso. Manuel Neuer ayaa ugu dambeyntii kusoo laabtay garoomada, wuxuuna bilaabay tababar ninkani, waxaana laga yaabaa kulanka Darmstadt kooxda ee la ciyaaraysa Bayern Munich ee qayb ka noqon doonto ama qayb uu ka noqon doono ninkani oo muddo uu ka maqnaa garoomada. Thomas Tuchel ayaa hadda ku dhawaaqay in uu rajo weyn ka qabo soo laabashada Manuel Neuer, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka transferka haddii aynu soo koobno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaani soo qaado doonto xidiga Manchester United Jadon Sancho, waana macquul xidigani in Manchester United iskaga tago bisha January, waxaana laga yaabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilli xidigani uu doonayo inuu iskaga tago garoonka Old Trafford. Kooxo kalena way xiiseynayaan sida Juventus iyo kuwo kaleeto, laakiin waxaa la sheegayaa xidigani kooxda kubadda cagta Chelsea in ay qaado doonto, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa xiiseynayso xidiga Eberechi Eze lagu magacaabo. Xagaagii hore ayay baadigoob ee ugu jirtay in ay soo qaataan xidigani, way u suurtageli weysay, laakiin Crystal Palace waxay kalsooni ku qabtaa xidigeeda in ay contract ay ka saxiixan doonto. Cityna diyaar waxay u tahay in ay xidigani bisha January ama xagaaga dambe ay gacanta ku soo dhigaan, sida Evening Standard ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lala xiriirinayaa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Aston Villa Douglas Luiz. Warbixintani ayaana Football Insider lagu sheegay in Mikel Arteta uu waqti dheer oo xidigan la dhanacsanaa qaab ciyaareedkiisa 25 jirka reer Brazil, laakiin Arsenal u dhaqaaqista bisha Janaayo waxaa la sheegayaa in ay ku adkaan doonto, maadaama Aston Villa ay diidanta inay bisha January xidigan ay fasaxdo. Si kasta ay tahay, kooxda Arsenal waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto xidigani. Arsenal qad dhexe ayaana baadigoob ay ugu jirtaa siday usoo qaadan lahayn, God Offside ayaana soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku qasbanaan doonta inay 80 milyan bixiso si ay u heliso Julian Alvarez. Xidigani Manchester City u ciyaara ayaana xidigani la sheegaya Manchester City in lagu eedeynayo haddii xidigani ay iska fasaxaan lacagaha 80-ka milyan. Man City haddii lacagahaas helaan way iska fasaxi doonaa, maadaama ninkan fursadiisa aad u yar tahay. Erling Haaland oo ka horeeyo 17 gool ayuu dhaliyay 49 kulan uu kasoo muuqday dhammaan tartamada idil, shanna wuu caawiyay xidigani. Marka boos joogta ma haysto, Real Madrid ayaana doonaysa inay soo qaadato maadaama ay xiiseynayso xidigan ku guuleystay World Cup-ka. Lambar 9 la'aan ayaa hayso Madrid markii loo eego xidigani, ayayna doonaysaa inay gacanta kusoo dhigaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa tartan kula soo biirtay kooxaha Chelsea iyo Man United si ay ula tartamaan xidiga lagu magacaabo Federico Di Marco. Xidigani ayaana la soo arkay, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Newcastle in ay Chelsea iyo Man United ay kula tartanto, sida Fichajes ay soo warinayso. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Chelsea ayaa labadooda ku tartamaya xidiga Ivan Toney marka uu dhammaado ganaaxiisa bisha Janaayo. Inkastoo Brentford ay ku qiimeynayso 80 milyan oo pound, haddana labadani kooxood ayaa ilgaar ku haya. Weeryahan la'aan ayaa hayso, waxayna doonayaan inay soo qaataan. ESPN ayaana soo daabacday. Dhanka kale, kooxaha Manchester United iyo Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay doonayaan in ay soo qaataan labada ciyaartooy lagu magacaabo Gavi iyo Pedri. Labadani ayaana kooxood Premier League ka tirsan ayaana labada xidig doonayaan, waxayna doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona aysan ka kaftamin labadan xidig, haddana dhaqaale la'aan ayaa haysato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wax walba waa suurtagal. Marka labadani kooxood ayaana ku tartamayaan labadan xidig siday u soo qaadan lahaayeen, The Sun ayaana soo warisay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee City ayaana la sheegaya in ay ku guuldareysteen ciyaartooy fara badan ay soo qaadan lahaayeen, iyagoo xidigahani kooxda kubadda cagta City ay Kula tartamayeen kooxda kubadda cagta Manchester United way u suurtagal waayeen midkood in ay soo qaataan. Manchester ayaana ku garaacaysay. Haddana si kasta ahaatee, xidigahaas waxay noqdeen kuwa qaarkood inta uga badan flop. Waxaa ka mid ah Harry Maguire oo kale ayaa ka mid ahaa oo kula dagaalantay Bruno Fernandes oo inkastoo saxiix guuleysta noqday, Fred oo kale, Varane oo kale, waxaa ka mid ahaa Paul Pogba, Alexis Sanchez, ciyaartooy fara badan isku day, xitaa CR7 ayaa ka mid ahaa, laakiin way u suurtagali weysay sida shabakada Goal ay soo qoraysay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa faa'iido weyn heshay markii loo eego 52 milyan ayana mushaarkooda hoos u dhigtay kadib ka tegistii Cristiano Ronaldo. Faa'iido weyn ayay u noqotay ninkan, 510,000 ayuun ka qaadanaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Faa'iidadani kooxda kubadda cagta Manchester United oo mushaarkeeda hoos loogu dhigay waxaa ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Erik ten Hag oo kooxda si wanaagsan u maareeyay xidigaha uusan u baahnayn kooxda ka fasaxay sida CR7 oo kaleeto. Dasan ayaana soo warisay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.